Muxaadaro oo ku saabsan kitaabkaa yar aynu haysanay Xisni Muslimka la yidhaahdo, sharaxiisa iyo Asmaaullaahi alxusnaa, inaynu kaga faa'idaysano maalmaha aynu haysanno. Dadku haddii ay akhriyaan dikrigana, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaanay macnihiisa fahmin. Haa, qofka ama iska mutacalimka ama axaadiidta akhristay iyo kutub aladkaar dee wuu fahmayaa, laakiin xikmaddaynu akhriyaynaa waxa weeye dad badan oo ducadii ama dikrigii akhriyaya oon macnihiisiina garanayn. Shayguna sidiisaba wuxuu kuu dhadhamaa markaad macnihiisa garanayso ayuu kuu dhadhamayaa. Taasi waa mid weeye. Midda labaadee meesha ku jirtaa waxa weye qofku markanuu ducaysanayo, ducooyinkan waaridka ah ama Qur-aanka ku soo arooray ama nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, dee faa'iido gaara iyo sir gaaray xambaarsan yihin, oo ducadii adigu aada iska akhrisatay gaarka ahayd ama ereyadii kuu gaarka ahaa way ka duwantah. Haddaba markuu qofkii macnihii garanayo, duco walba meesheedii ayuu u qaadanaya ay ku habboonayd. Ta kale jirtaa waxa weeye xataa ereyada sida loogu dhawaaqayo ducada iyo dikriga, iyadana hadduu qofku laxni ku sameeyo ama uu khaldo, aqbalkeedii waxba u dhimaysa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam binabiyika aladii arsalta iyo birasuulika aladii arsalta, labadaa eray ayuu yihi ha isweydaarinina asxaabiga. Waxaan ku idhi binabiyika aladii arsalta, sidaa ducada u dheh, oo labadan siday isugu hagaagsan yihin ha u qaadan, birasuulika aladii arsalta. Marka waa sidii aanu idhuun u dhe buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada laxni wuu ku jiro aqbalkeeda xumaada. Idan markaa inuu qofku sidii wanaagsanna ugu dhawaaqo, si wanaagsanna macnaheeda u fahmo, aad bay muhiim u tahay. Ta kaleynu sheegi lahayn waxa weeye, sheekhuba sidaa uu ku magacaabay, qofka muslimka ah waa xisnigiisiibu. Xisnigu waa qalcadda. Markaad had iyo jeer cadow ka baqayso, qalcad baad gashaa, meel nagahoo difaac aad ka gasho weeye qalcad oo cadowga aad ka gasho. Marka baabkan imika ama dikrigani Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala waxa uu ka mid yahay meelaha aynu ka gelayno shaydaanka, shaydaanka oo laynagu salliday, shaydaankii iyo sixirkii iyo ishii iyo xaasidkii, inta oo dhanba waxaa laga magan galaa oo qalcadda laga gelayaa uu yahay dikrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aladciyatu alma'huura, ducooyinka nebiga laga soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa faa'iidooyinku dikrigu leeyahy bay kuwaas ka mid yihiin. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah, kolley qofka sharaxa haya ilaa Ibnu Qayim wax aada u fara badan buu ka sheegayaa oo ilaa astomeeye ku dhowe waqtigaynu, laakiin ku lexa jeclaabaynaa matnigun baynu kusoo dhowaanaynaaye. Faa'iidooyinkiisii waxaa ka mid a inta aad Ilaahay xusayso waad ku dhowday, waayo ciddaad hadalkeeda hayse waad ka agdhowday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waxay ka turjumaysaa qofkaasi inuu Ilaahay xusuusan yahay, markastuu Ilaahay daakiru yahay oo uu xusayo subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a dikriga oo aynu badinno, qofkan daakirka ahi ee Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala waa waxa uu dareemayaa wehel. Waxaa la yidhaha waa musta'nis, Ilaahay buu heshanaya. Laakiin qofku hadduu dikriga iska daayo waa mustawxish, wuu cabsanayaa. Marka dadkii waxaa arkaysaa inay iska wada cabsanayaan, ay iska wada didsan yihiin. Maxaa didsanaantan ugu wacan? Waa dikri la'aanta. Dadka in fara badan unbaa iska yaro sidaad u moodaysa un nin xaragoonayo oo iskaba caadiya ayuunbuu ka odhanaya waa la i eryanayaa, waa la isoo eegay, waa la isawirayaa, wuu cabsanayaa qofka. Marka waxyaabaha ka reeba waxaa ka mid a dikriga. Dikrigu faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahy, waa innagaa tilmaanay dee inay culimmadu qodobo aad u badan ka qoreen, laakiin waxaa kaaga filan dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isaguba daakirkii u weynaa ahaa, oo habeen iyo maalinba Ilaahay uu xusayay subxaanahu wa tacaala, iyada oo loo waaxyoonayo Qur'aankii uu ku soo degayo. Dikrigu waxa uu ka mid yahay duruustaynu qaadanayno. Haddaad cashara dhegaysanayso, waa inaad wakti gaara wardi leedahay, Qur'aankiiya, ducadiiya, salligii nebiga, adkaartan faraha badana aynu akhriyayna. Si kale haddii loo dhigo, Noloshiisa qofka muslimkaa Ilaahay wuu jiheeyey, meel laba gaab bannaan looma samayninba. Waxa aad arkaysa wakhtigeenni bilaa macno ku soconayo, nolosha qofka muslimkii bilaa macnoba ma lahaba, meel waliba way buuxdaa. Bal iminka marka aad soo toosto ilaa marka aad seexanaysa intaas waa wada dikri. Noloshaada wax kasta oo iska beddela sharcigu dikri buu u sameeyey, dikrigaasina sir buu xambaarsan yahay. Noloshan qofka daakirka ahi waa nolol barakaysan, waa nolol barakaysan. Qofka kaafilka ahayn Ilaahay xusayna waa nolol bilaa baraka ah. Marka sidaasi bay ahaayeen culimmadii hore oo waxay samayn jireen wakhti dadkay diinta u akhrii jireen oo dacwadday fidinayaan, wakhtina waxay samayn jireen kutubtay qori jireen, wakhti kale munaadaray samayn jireenoo dood cilimeed bay isla eegi jireen culimmada, wakhti kale waxaa lagu odhanaya Sheekh hebel wakhtiyadaa iyo wakhtiyadaa waxa uu lahaa dikriga ayuu akhrii jiray. Waa asxaab almadaahib waalculamaa salafuna saalix. Marka wakhtigaa isagaa waa wakhtiga uu sheekhu wardiga lahaa ee dikrigiisii gaarkaa uu akhrii jiray. Marka noloshu saasay ku fiicantay ku tartiibsan tahay. Bal si aynu u macaansanno mowduucan aynu ka hadlayno, waxa aynu ka warramaynaa nusuusta qur'aan iyo xadiid bale ee dikriga ka warramaysa. Dikrina maxaa la ydhaha? Ila shayga horta waa in tilmaantiisii la bixiyaa. Dikrigu waxa weeye shay kasta oo addoonka laga abaalinayo oo qowlaha uu ku dhawaaqayo, qowl kasta oo aad ajri ku helayso oo islaamku uu dhiiriyo waa dikri. Tasbiixda, xamdiga, tawxiidka, istikfaarta, cilmiga, dacwadda, nasiixada, waxalla wixii wanaaga aad ku dhawaaqayso eed ajri ka helayso intuba waa wada dikri.